Siyaasi Saynab Ugaas Yaasiin ayaa shirkan jaraa'id ay ku qabatay Garowe kaga dhawaaqday inay u sharaxan tahay xildhibaan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matalaya Puntland, waxaana ay ka hadlaysaa ujeedka ay isu sharaxday iyo waxyaabahay dalka usoo qabatay ee ay doonayso in lagu doorto.
Waxaan ahay qof dumara oo muddo ka soo shaqaynaysay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland intuu burburku dhacay. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha civil society-ga. Waxaan soo noqday xildhibaan baarlamaanka Puntland. Waxaan soo noqday wasiir ku-xigeen dhowr wasaaradeed ee dowladda Puntland. Waxaan ka qayb galay guddigii hore oo doorashooyinka dadban. Waxaan ka qayb galay dhismihii koonsolada markuu burburku dhacay, anoo u shaqaynaya hay'ad Swedish ah oo la yidhaaho Peace and Life. Waxqabadkaas tirada badan waxaan ka gaari midho dhal iyo guulo, gaar ahaan arrimaha haweenka iyo qoyska, anigoo mar walba u qareema sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka iyo dhallinyarada iyo caruurta si ay u helaaneen doorka ay mudan yihiin. Intaa kabacdi, waxaa igu dhaliyey maanta waxaan rabaa inaan halka ka iclaamiyo kana sheego inaan isu sharaxayo xildhibaanad aqalka sare, aniga oo raba inaan kaga qayb galo kuraasta haweenka ee dowladda Puntland, kuraasta reserved looga dhigay haweenka, kootaduna ay ugu dhacday ee dowladda Puntland, aqalka sare ee federaalka Soomaaliyeed. Waxaa igu dhaliyey arrintan anigoo og inaan leeyahay shuruudaha looga baahan yahay, codsiyo badan oo iga yimi bulshada reer Puntland, rag iyo dumarba, iyaga oo jecel inaan kursiga u matalo, expectation badanna iga sugaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxay iga filanayaan inuu isiiyo, uu iga siiyo baan Ilaahay ka filayaa. Anigana in Ilaahay uu musharaxnimada tan iyo processkaas loo aadayo uu ii fududeeyo, mid dalkeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysa oo cadaalad ugu shaqaynaysana uu Ilaahay iga dhigo.
Maxamed Saalex, SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.